Weligaa ma isweydiisay dhiirigelin miyaa u baahan tahay sidaa wax u qabsatid? Marka maaragtay waqtiga naga lumayo oo aan waxba qabanayn oo waxaas dhahnaa, qof walbo naga mid wuxuu is dhahaa dhiirigelin ayaa u baahan tahay sidaa shay wax u qabsatid. Marka taasna run ahaantii waa concept aad u khaldan oo ma aragtay ka war haddaan marka ku dhaho, ka war haddaan ku dhaho marka dhiirigelinta waxaan ka aaminsanahay iyo fikirka dhiirigelinta si khaldan baan u fahansanahay. Ka war haddaan ku dhaho nolosheena waxaan u habeyn karnaa qaab aadan dhiirigelin mar dambe ugu baahnaan. Videoga markaad dhamaystid saddex qodob ogaan doontaa. Qodob koowaad waxa weeye dhiirigelinta sida u shaqeysaa, dhiirigelinta xilligay timaadaa, kan ugu dambeeyana waxa weeye dhiirigelinta see loo joogteeyaa. Soo dhawaada asxaabta, waa Tiftaax. YouTube channelka kan iyo Facebooka kan waxaan kusoo gudbiyaa qaabka naftaada iyo qaab fikirkaaga ee jirkaaga loo horumariyo. Marka haddaad mawaadiicdaas danaynaysid oo interest ku tahay, insha Allah soo follow garee iyo subscribe na aho. Inteena badan marka dhiirigelinta waxaan ka aaminsanahay inay tahay dareen kugu riixaya inaad wax qabatid oo kugu abuuray inaad wax qabatid oo ma aragtay motivation baa qaadaysaa, wixii baa qabanaysaa. Laakiin dhiirigelinta noocaasi hal cilad bay leedahay. Ciladaasna waxa weeye lama joogteyn karo oo yacni mar walba ma soo laalaabanayso. Khasab anigoo soo qabsatay, anigoo kusoo qabsatay, khasab shay baa is leedahay qabo asbuuc, 2 asbuuc, wixii baa qabanaysaa, wixii ma aragtay xamaasad baa u haysaa, wixii ma rabitaan baa ka haya. Kabacdi waxaa noqonaysaa wixii waa iska daynaysaa, yani ma inaad continuous ma jirto, yani waxa ma sii wadaysid. Marka dhiirigelintu ma saas u shaqeysaa? Marka yani su-aasha ma isweydiisay, dhiirigelintu saas u shaqeysaa? Haddii saa u shaqeysana xalku maxaa weeye? Marka halka shay oo ma aragtay anuu arkay oo qof walbo ma aragtay nolosha yani shaykan motivation dhiirigelinta waxaa khuseeya fiiri haddaa aragtay waa dhici kartaa, aragtay dhici kartaa. Waxa weeye halka shay oo dhiirigelinta lagu joogteyn karo waxa weeye in aad shay intaad qabatid wixii aad horumar gaartid, yani wixii markaad success ka gaartid oo horumar gaartid baad dhiirigelinta joogteyn kartaa, oo wixii markaa aragtid inaad ku horumarisid maalinba maalin, asbuucba asbuuc, bilba bil. Kabacdi marka waxa ogaa horumarkaasi marka wuxuu kuu noqonayaa isha ma aragtay kugu riixda ama motivation ku noqota. Marka fikradda noocaasi horumarkaas ayaa wuxuu sababayaa, ma garanaysaa, bay ka imaanaysaa dhiirigelinta. Marka fikraddu maaha inay dhiirigelintu ay keento waxqabad oo yacni fikraddu maaha motivationka inuu keeno ma aragtay action. Fikraddu waxa weeye waxqabadka ayaa wuxuu keenayaa ma aragtay dhiirigelin. Marka way isku xiran yihiin. Tusaalaan ku siinaya hadda kasoo qaad arday baa tahay, waxaa barataa, yani jaamacadda barataa ama iskuul baa barataa, maada ku dadaashay, subject baa ku dadaashay, wixii baa akhrisay, ku dadaashay, imtixaankii waxaa keentay buundo heer sare ah, buundo aad u fiican baa keentay. Marka markaa buundadii aragtid oo ma aragtay resultiga dadaalkaaga iyo horumarka aad sameynaysay ma aragtay bilihii lasoo dhaafay iyo preparationka aad sameynaysay, kaas ayaa wuxuu kugu noqonayaa dhiirigelin joogto ah. Ma fahantay? Marka dhiirigelintu marka waxaa lagu joogteeyaa number one waxa weeye waa horumar joogto ah. Waxaa kaloo lamid ah qof ma aragtay alamiitay ama gymka aadoo kale, haddaa weydiisid yani maxaa niyahow maalin walba la aadaa gymka iyadoo roob da'ayo, baraf da'ayo, kuleel wadanku yahay, haddaa weydiisid maxaa niyahow kuu kalifay, wuxuu ku leeyahay khasab inaad weydiisaa dhici kartaa, wuxuu ku leeyahay niyahow horumarkaan gaaray wey. Marka horumarka laftigiisa ayaa wuxuu sababayaa ma garanaysaa motivation. Marka main ideadu marka waxa weeye fikradda qaabkana u sharax karnaa, qaab simple ah baa u sharax karnaa. Waxaan samayn karnaa, fiiri, waxqabadkii ayaa wuxuu keenayaa horumar. Eeg, waxqabadkii baa wuxuu keenayaa horumar, horumarkii baa wuxuu keenayaa dhiirigelin, dhiirigelintii baa waxay joogteynaysaa waxqabadkii. Marka waa actionkii iyo successkii iyo motivationkii wixii. Marka waxa weeye goobin weeye. Goobinta mid kamid haddii kaa maqan yahay, ay kaa maqan tahay, yacni wixii kuma suurtagelayso. Marka anu markaan shayga markaan ogaaday inuu saa u shaqeyso motivation, ani ahaanteyda ahaanteyda dee waxaan ogaaday dhiirigelinta in laisku halayn karin, dhiirigelintu inaysan badanaaba joogin. Marka hadhow waxaan ku dhiiriday oo ma aragtay anigu ilaa hadda isku taxalujiyaa inaan wax walba adag qabto, yani wax shay adag oo kale aan rabay inaan qabto. Waxaan ogahay marka waxaan ogaaday dhiirigelintu inay ka imaanayso gadaal. Marka waxa goortaa wax ku dadaashaa marka inaad wixii qabatid, horumar ka gaartid, ma aragtay, isla xisaabtantid aayar aayar, yani step by step. Hadhow dhiirigelintu gadaal bay ka imaanaysaa. Marka adigo ku warwarin wax dhiirigelin, dhiirigelintu gadaal bay kaaga imaanaysaa. Motivationku laiskuma hadlayo. Motivationku hadaa weligaa motivation ku hadlaysid, weligaa horumar ma gaaraysid.
Marka main idea waa saas weye: action leads to success, success leads to motivation. Marka saas wey, loop soo socota weye. Marka bilowga ugu adag moota markaad shay bilaaweysid oo wax ma aragtay tijaabo ama experiment ama wax un markaad bilaaweysid adag oo aad isleedahay horumar ka gaar, shaygaas wuu adag yahay, waayo badanaaba horumarku wuxuu yimaadaa waqti ma aragtay dheer ka bacdi. Marka bilowga waa inaad adkaystid. Bilowga ma ogtahay wax natiija ma haysid, wax ma aragtay sheegaya inaad shayga ku fiican tahay ma haysid. Marka laakiin wax wey waa inaad noqotaa qof adag oo ma aragtay ku dhiiranataa, yacni shaygaas waa inaad kusii wadaa oo hadhow markaa horumar ku gaartid dib baa u fiirinaysaa, waxaa leedahay, "Wow, wow, ani haddaa waxaas ma haddaan xilligaas dhiibi lahaa, hadda halkaa ma joogi lahayn." Marka taas waxay ku tusinaysaa horumarka laftigiisa in ma aragtay loo sabro, ma aragtay Ilaahay baa tala loo saartaa, waa la sii wadaa, adiga push garee, sii soco. Marka yacni ha isdhiibin adigu bas, ha isdhiibin. Marka maalin daraasad aan akhrinayay baa waxay dhahaysay dadka ma aragtay goolasha ama yoolasha dejisada 8% dadkaasi ma aragtay waxay sameeyaan way ku guuleystaan. Inta kale oo marka soo hartay 8%, 92% waxaa leeyahay dadka ma aragtay goalska degsada ma aragtay kama rumeeyaan yoolashooda. Marka waa isweydiisay, yani adigu waa isweydiin kartaa maxaa marka dadka goolasha leh oo goolashooda ma qof dadka badan hadda goolashu qof walba hadda naga mid ah meesha xilli waxaan u malay xilliga ugu caansan oo goolasha la dejiso waxa weeye New Year, waxay dhahaan gaalada oo malay dadka caddaanka ah New Year resolution oo malay dhahaan arrin wax la mid ah. Marka waxyaalaha la mid ah, waxyaalahaas waxaan ka arkay anuu la yaab leh waxaa weeye qof walba yool buu dejisanaya, laakiin inta gaara way yaryihiin. Marka ma isweydiisa waxaas weligaa, yani maanta inaad goalkaaga gaartid maxaa waxyaala ma waxaa jira kaa qarsoon? Anigu waan soo ogaaday waxaas. Waxaa ka mid ah kow, anigu laftii xataa isku bilaabay, waxa weeye habraaca isticmaalaysa systemska. Systemska waxaa ula jeedaa systemska simple waxa weeye goalkaagu ma cayiman yahay oo ma garanaysa. Dad waxaa jira maanta sanadka horta badan waxay leeyihiin nin waxaan rabaa in ma aragtay anaan 20 buug akhriyo sanadka soo socda dhan. Yani goal cayiman maaha. 20-ka buug ma hal bil baa ku akhrinaysaa, ma 6 bilood baa ku akhrinaysaa, ma 12 bilood ku akhrinaysaa? Yani goalku waxaa rabaa goalku kow number one inuu yahay goal cayiman oo specific ah. Waxaan rabaa next 6da bilood soo socota inaan akhriyo lix buug. Yani that means bil walba buug baa akhrinaysaa. Marka taas waxay kaa caawinaysaa markuu goalku cayiman yahay inaad goalka la socotid bil walba horumarka, yani bil walba tallaabada maraysid, yani goalkii waxay u jebinaysaa tallaabooyin. Marka hadhow waxay kaa caawinaysaa tallaabooyinka ma aragtay markaas u jebisid in ma aragtay horumarka aa indhaha ku arkaysid mar walba, horumarkaaguna yahay horumar aa arkaysid oo checklist aa leedahay oo ma aragtay wixii aa hoos ka xariiqaysid, aa wixii maalin walba qabanaysid, wixii marka waa kusii dhiirigel motivation waxa ku imaanaya aan waxba laga qaban karin. Marka taas waa qodob. Marka markaad goalkaaga ma aragtay tallaabooyin u jebisid oo ma aragtay aad goalkaaga cayintid, waxay kaa caawinaysaa in ma aragtay aad isla socotid meeshaa maraysid, xawaaraha ku socotid, jihada u socotid inaad yara habaysid. Yani waxaasoo dhan ultimately waxay kuu horseedayaan horumarkaagu inuusan istaagin. Yani marka qaarkood waxaa dhici karta xilliyo inay kugu sabirmato in ma aragtay shayga aad rabtid inaad qabatid aad hoos u dhacid. Taasna waa caadi, taas natural way. Markaad hoos u dhacaysa ama kor. Marka laakiin muhiimaddu waxa waye inaad noqotid qof soconaya, yani qof soconaya, qof goalkiisa u socda, qof ma aragtay wax qabadkiisa ka shaqeeya. Marka waxyaalaha qosolka badan anigu aan arkay waxa weeye dadku moogta awoodda waxay saaraan ama dhalinyaradu awoodda waxay saaraan in goal la dejisto. Marka goal dejintu hadduu qof walba ma aragtay goal dejin lahaa oo ma aragtay haddaa goal dejin yani wax lagu gaarayo, qof walba maanta maalqabeen buu ahaan lahaa. Taas ma been maade. Adiga goal waa dejisatay, anigu goal waa dejistay, heblaayo way dejisatay, hebel way dejistay, qof walbana goal waa dejisan karaa. Laakiin muhiimaddu waxa weeye goalkaasi waa inaad systems iyo ma aragtay habraacyo ma aragtay lagu xaqiijin doono ama lagu xaqiijin karo aad u samaysid. Simple saas weye. Haddii tiraa ka soo qaad bisha soo socota oo kale waxaan rabaa inaad ka rido 5 kiilo, 5 kg oo kale, waa inaad dietkii iyo wixii almiitadii iyo wixii ma garanaysaa aad gacanta ku haysid ama habeysid ama coach tagtid. Marka simple wuxuu ma ogtahay waa simple, laakiin waa inaad u fahantid qaabka u fikiraysid baa ku saameyn karaa. Waxaa kaloo tusaale ku jira dadka ma aragtay orodyahanada ah, dadka runnerska ah, 100-ka mitir dadka ordaya fiiri, 100-ka mitir fiiri.
Qof walba oo meesha line-ka startiga, meesha laga bilaabo, maaragtay, ka bilaabaya, mid walba oo dadka ka mid ah isku waxay leeyihiin hadaf bay leeyihiin, isku goal bay leeyihiin. Waxa weeye inuu asagu badiyo. Laakiin run ahaantii qofka badinaya waxa weeye qofka labadii sano ama sanad soo dhaafay oo dhan ee maaragtay prep ku jiray fiican, isdiyaarin fiican ku jiray, oo maalin walba ordayay, almiteynayay, diet ka shaqaynayay. Marka ninkaasi ama qofka badinaya dad kale wuxuu dheeyahay wax kale ma uu dadaalay oo habraac buu sameeyey, progresskiisa ama horumarka uu sameynayo bil walba uu la socday, yani on the top of the game buu ahaa. Marka taas lafteeda wuu saameyn kartaa. Marka habraacaaga iyo qaabka isku diyaarinaysid, aa u diyaar garoobaysid inaad horumar gaartid lafteeda wuu saameyn kartaa. Marka mar walbo, ma aragtay, aan is dhahno, ma aragtay, hawl adag ku dhaqaaq inaad qabatid ama wax adag qabo, ma aragtay, si horumar u gaartid oo kale, waxaa dhici kartaa naftaada, ma aragtay, naga daaniyo, ma aragtay, waa ka dhacayaa, waa ka dhacaya. Waxa loola jeedaa dadka inaan garanayn waa iska daynayaa. Marka yani mar walbo laakiin aad naftaada ka adkaato, mar walba aad naftaada ay ogaato inaad tahay qof jilicsan wey. Marka mar qaarkood moogta waa inaad is adkaysaa oo adoo waxa ka dhibsanaya dadkan waxa dhibsanaya inaad u samayn kartid. Sidoo dadka inaad aragto ama dadka adduunka nolosha horumarka gaaray oo, ma aragtay, yani top performerska, waxa weeye waxay sameeyaan ayagoo waxay qabtaan shayga ayagoo neceb. Waxaan u malaynayaa maalin dhexdaas video aan daawanayay oo ninkan feeryahanka, maaragtay, Mike Tyson baa wuxuu yidhaahday discipline-ku waxa weeye inaad shayga aad neceb tahay u qabatid si adoo jecel. Wuxuu yidhahday af Ingiriisi marka waxay "Discipline is doing the thing that you hate like you loving it." Yani waxa camal baa malanaya haddaan khaldaneen. Taas wuxuu kuu muujinaysaa, wuxuu yidhahday sheekadiisa aduu video wuu dheeraa, laakiin wuxuu yidhahdaa marka discipline-ku yani wuxuu yidhahdaa waa shayga aad, ma aragtay, aad neceb tahay inaad saa waxa u samaynaysaa qaab adoo jecel camal. Marka dee waa oraha, wallahi hadda u fiirsid oraha waxa weeye aad, ma aragtay, u qiimo badan. Marka su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya marka waxa weeye: horta aduu shay adag aadan is dhihi karin, ma aragtay, shay adoo aadan rabin inaad qabatid aad qabatid, maxaad dareentaa adoo isweydii? Ani run ahaantii waxaan dareemaa, yani haddaan iska hadlo, yani inaan adduunka ugu sarreeyo, aan yani fulfillment, yani waxaan dareemaa inaan ahay qof wax qaban kara, yani fulfillment. Marka dareenkaa laftigiisa baa wuxuu leeyahayba macaan gaar ah ila aniga. Saaxiib, marka video nooca haddaa ka heshay, marka insha Allah nagu soo biir ee, ma aragtay, comment iyo subscribe xaggiina weye. Muuqaalaha haddaa u baahantahay noocan oo kalena, insha Allah kor baan ka helaysaa.